U sheegto muhiimaddu waa ayada.
Saaka waa iswacna, waa u sheegay. Haddana hoosay fadhidaa, qofkii mudiradahay way arki kartaa, hoosay fadhidaa, way dhegaysanee. Aniga caawa kadib shaqo kuma lihi, aniga qofka wax ka qaata miyihi, qofkii wax u dhiibata miyihi, qofka caaya miyihi. Ixsaan baan falayey, ixsaankaan falayin wuxuu ahaa, adeer, wixii kaa maqnaa, maadaama lacag badan ay joogaan, maadaama 1 million oo YouTube aan la helin, adeer, waxaaga macaan waa kan qaado, shuruud kuguma xira, Majeerteen ku dhihi maayo, Hadaaraad ku dhihi maayo, Hawiye ku dhihi maayo, ku caayi mayo. Waxaaga yaa leedahay, adeer, waxaa iga tirso dadka hortoodana inaa iga haysato. Saa ninkii afar majood guba duba majin buu leeyahay. Fiiri, dadka qaar baa hadlay, waxay yidhaahdeen saxaaf buu ka soo qaaday. Okay, saxaaf haddaan ka soo qaaday, xitaa kaba soo qaad, saxaafaan ka soo qaaday, muhiimadda soomaahan waxay gabadha lahayd inay hesho waxeeda. Ma jiraa qof inta u taga xitaa saxaaf ka soo qaadi kara? Ma jiraa? Soo odanimo maaha. Afar majoodaan gubay. Haddii geela dhaco, haddii geel la dhacay la yidhaahdo, ka waran geel qabiila kala dhaceen oo kale, ama qof geel laga dhacay, haddii geel loo soclaa, geel waa kana, geelaaga waa kana, qaado. Qofka inuu geelis wato soo maa oo qunsado. Ani waa baxay, fiiri, ani waa baxay, wixii yaan keenay. YouTubekeeda kacay kuma duubin, YouTubekeeda video kama tirin, YouTubekeeda lacag kalama bixin. Okay, ixsaan fii sabiilillahi, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa yaan uga samafalay, waa u keenay. Tabaraaciga ma ahayn, Majeerteen uguma tabaraacin, ee reer Qaraf uguma tabaraacin, Cumar Maxamed uguma tabaraacin. War waxaaga waa kanaa, adeer macaane, kulama dhalan rag xaniyo, waxaa kuu soo dhici karee, anaa kuu soo dhiciyo hoo. Bal kibirka intaa laag fiiri.
Waaya, haddaba hadalkaan raba inaan soo gebagabeeyey marka, Daahiro, shaqana waa ku jiraan kaa digay.
Nin xaniya leh oo Majeerteena ama Hartiya oo gabadhan wax u soo dhici karo, soco, u soo dhici.
Okay, ii kaada, haddaba aan hadlo horta. Sundus haddii hoos joogto ayadaan hadal leeyahay. Sundusay, in adeera qofku wax ka maqan yahay waa adiga. Kaarkan victimka alla xoqonaayo iyo waxaa ka bax. Wax walbana waxaa ka muhiimsan adiga inaad waxaaga gacanta ku dhigto. Dadkan luuqa kaala hadlaayana waa been, xabad kuma taraayaan. Ninkii ugu horreeyey oo halkaa yimaadana ma tiid oo maarkaan reer Mahadka ah, asagoo ooyaya oo wallaahi oo aduuban yihiin codadkiisa oo Daahir baryaya, asagoo nin raga ah baa halkaa joogay oo yimid macdalahaadoo gabar Soomaaliyeed oo dumar oo hooyo ah. Marka waxaan ku leeyahay
Ugu dartaa libaax baryo, waxaa ugu dartaa ninkaan hadda ayada hoos fadhiisato waa ninkii intuu Daahir u yimid uu yidhi tigidka ii jar xalfadda.
Ooyaye waa la yaqaanaa, ooyaye, ooyaye waa ninkii hadda loo daarayey.
Waa videogiisa asoo inta fadhiyo dhahay qabiil sheegi maa xishoohaya oo siga ii keenay,
Ah.
Daahiro.
wallahi waa video yaa soo dhigay damcaa, waa ka xishooday, waxaa
Daahir. Sakariyo.
Waa tuurtay.
isleedahay wiilka waa ceebayn.
Sakariyo ma maqle, Sakariyo ma maqle, Daahir ma maqle, Daahirow.
Gurceel.
Ina idinkaa Daahirow, anaga miyaa
Gurceel, hadalkaanaa wataa, iga soo dhexgeli.
Boos ugu dhici saari muud boos ka dhago.
Dhaclaa aabihi ku yaal qofka muudka saaraya waay.
Boos boos jooji, boos jooji, saacaday boos faan adiga horta baasha maqaayada.
Gurceel, aan hadlo, ii kaadi. Daahir, waxaan kaaga tegayaa shaqaan ku jiraa, adeeroo bareeg baan lahaa.
Muud laga saaro eyga eygu dhal muud saaraya waa iniyo.
Daa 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 daa
Ii kaadi Gurceelow, waa lagu siinayaa oo waxay ii kaadi, dhegeyso niyow. Niyow, hadalkaan ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Qof bin aadana intuu asxaan sameeyey baa samaysay. Annagaa ku aragna, dadka saaxiib caqliga ah ku arka, hadal xunna kumaada hadlin. Ilaa hadda adoo Sundus caayaya anu kuma arkin. Ilaa hadda waxaan ku arkaa nin wax wanaajinaya oo dhahaya weliba walaalay waxaadii iga soo doono, ceeb maaha. Xaggee Soomaali qofka loo baahdi ceeb loo saaray maxay tahay?
Waxaad ku dartaa wuxuu kaluu yiri wax ragoo kula dhashay ma jirto kaalay daana majeerteenkii waana adiguna majeerteen baa togow hooyadaadii kartoonkeedu.
Ah, marka waxaan leeyahay ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Sagaaro, wax yar Sagaaro, ii kaadi. Meeshaan haddii cid ooyeysa, Saki baa soo ooyey, saxaaf ka soo ooye in adeerkaa Saki.
Waa run gacanka waa la mid.
Ah, kuwin daraamana waa fadhidaa meesha, nacalaa jiistaa taa ku yaal.
Raaci isaga ku dar. Ah, Fata Soomaaliya lagu yihahdaa, Fata Soomaali. Saxaafa hadda ka hor
Daahiro, marka waa ka tegayaa in adeero Daahiro gabadhaas caawo kuwin soo ii kaadi caawo in adeero waqtiga u dheere. Insha Allah.
Hadalka isii jiri iska bax hadalka sii. Dhegeyso, hadal aan celinaya.
Haa, wayna way ku imaanaysaa, waana ka baxay, shaqaan ku gelaya, waa ku salaamaya Daahiro.
Dhegeyso, gabadhan rag lacag sii kara waa la dhasheen, gabdho iyo rag lacag sii kara waa la dhasheen, gabdho iyo rag u caytami kara waa la dhasheen. Laakiin shaqada aan u qabtay rag gabdho iyo rag u qaban kara lama dhalan. Run baan ka hadlayaana, haddaan been sheegaayo hala soo tijaabiyo. Aniga aanan ku qabiil ahayn, anigaysan ma taqaannaa aan lacag laygu siin inaan ta baxo akoon $200,000 qiimihiisa uu joogo markaa estimateka fiiriso Googleka oo 1 milyan oo followersa wata inaan u soo qaado oo idhaahdo shuruud la'aan qaado. Nin Majeerteena ma samayn karo, nin Harti ma samayn karo, nin Daarooda ma samayn karo. Waxaan aniga samayn karana Nin Daarooda, nin Hawiyo kale ma samayn karo. Qofka waa la nici karaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin ay hooyo dhashay oo shaqooyinka aan qabanayo habeen iyo maalin qaban kara TikTok joogo. Habababababa, muxuu u qurxoon yahay odag, muxuu u qoslaa? Fiiri, annaga meesha waan soo galnaa. Xalay waxaan dhegaystay saaxiibkay, mataqaanaa, Omar Barbar oo halkaa igu yimid tuugay oo yidhi iga qallay. Uu ogyahay waxaan ku dhignay aniga Cabdisaaq Iskalaaji, anoo Iskalaaji weliba u dhex maraaya. Waxaan ku dhigay uu ogyahay halkaan inta yimid dulbahay qabsaday, bartaana soo fuulay. Raalli ahaw. Xalay waxa ka dhacay maqas baababa. Waxaan ogaaday dadku waxbay iga qaadi karin mooye. Nin annaga cuqad ma qabno. Dadku cuqaday ii qabaan, cuqad qabiilnimo ii qabaan, cuqad shaksimo ii qabaan.
Mourinho Craft.
Walaa qof cuqad ma qabo. Waa iska dadka, waa iska dhidhibaa, waa iska kaftamaa. Qofna iyo qabiilna cuqad ma qabo. Dadka waxaan ogaadaba, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, Majeerteen oo taariikhdooda ilbaxnimadooda aad taqaanaan intay soo jireen, inay inta shan noo Majeerteen ma isugu timaado tiraahdo ninkaasi, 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 annaga ninkaasi waa noo tabaraacay hadda ka hor oo noo tabaraacay, inay yidhahda ma laandheernima, ma cayba, ma cayba mise waa laandheernimo? Waa gef qabiilka lagu gafaayo. Maxaa ku xasuusiyey? Waa is dilnay, xabaa is dhacnay, dad baa iska laynay. Maxaa ku xasuusinaya wax kugu dhacay? Okay.